Kuwa diidanow dib u heshiisiinta duruufaha adduunkiiyo waktigu daniyo yeelkoode, qalbigeenni daxalaysta iyo damaaci dheeraaday, darbigii u dhaxayn jiray raggii duniya oo laada, diiwaanka taariikhda iyo danabka sugantu ma dafiri karaan lidarada dib u heshiseen. Dalkoonnabada diin lagu dhaqmiyo daris walaalooba, dakarooyinkeenii horo daaqad laga tuuro, wadaacad laga yahay inaan dib u walaalowno, oo kala dambayntiyo amniga dhidibka loo duugo, oo danaha qarankiyo la suga dowladnimadeenna iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiine. Fursad dahabiya ina hortaal doqooni waa mooge, fursad dahabiya ina hortaal doqooni waa mooge. Irkooda aya u meel dalsana daayin kuwa baaray, oo sagaalku daafaha ka xiray diriirka roobeeya, oo kii horoodahay nimcadu dulun dulcaynayso, oo keerma weydiyo bihii lagu dul joogteeyey, oon dhibicdu danabiyo lahayn gaciyo duufaano, oo karartu darandoorisayay dayaatayraadkeeda, oo dalagu noo soo baxay ee daraar la maalayo, iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiine. Fursa dahabiya ina hortaal doqoni waa mooge, dufku baxadhe kuwa diidanow dib u heshiiseen, dufku baxadhe kuwa diidanow dib u heshiisiinta, dufku baxadhe kuwa diidanow dib u heshiisiinta. Duqowdiyo waxgaradkow fursadan dahabiga qaata, aqoon-yahankii lagu daalayow daynta soo celiya, culimmada dariiqooyinku daacad waxuu sheega, dadweynihii iyo shacabka wayida dib u heshiisiinta, dumarkiiyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoonaa, saraakiisha duulla madowdani iyo baaruudda, saraakiisha duulla madowdani iyo baaruudda, jihadaha dagaalamahayow danaaha gudeega, jihadaha dagaalamahayow danaaha gudeega, deegaanada cadaawoobayow dib u walaalooba. Dugsina malay qabyaaladii waxay dumiisa mooyaane, Cabdilaahi Suldaantima caddaan nooga sii digaye, dambi dhaaf Allaha siiya iyo daraajo dheeraada, calanka ugu deeqa iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu u duceeyaane, diiwaanka taariikhda iyo danabka suugaanta inuu doorka gaaray baan hubaa doqooni waa mooge, inuu doorka gaaray baan hubaa doqooni waa mooge. Haddii la isqadariyey murtidu qiima leedahaye, qasadkiyo ujeedaduna waa qiraageliyaane, sida adigu qotomisay nafluhu ugu qasuucane, munaasabada lagu qadimo kama qatoobaane. Suugaantu waa qayb ka mida qalabka taariikhda, qoraalladuna kaba qiimo badan mana qarsoomaane. Nin waliba wuxuu noo qabtiyo qalaad ku noo geystay, diiwaanna qaran baa jiro lagu qorayaye. Qof qaruurad caloosho dejiyey qumamihadiide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiise. Haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxda taariikhda, qaruun weliba cudurqaasoho qaybiyaa jiraaye. Soomaali beelaa loo qoraye qalinka loo saaray, wax qabiilka daran jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisaye qolama sheegteen, qadartaana iga hilisaye qolama sheegteen. Qof qalbigii qabyaaladii yatiin qaadi kari waa meelunbuu qacuga siiyaaye, uma qaybsameen meelunbuu qacuga siiyaaye. Mana qur-aankiyo ka taga qowlkii nabigeenna, qatli muumin mana hubiyo qarash ku taageera, qabrigayga maana gato qubaya diintayda, mana qabiil doorbido qaranka aafeeya. Waxuu ka dhiga ruux muslina hilibkii qayrine, qof muslina qabyaala diidoon ficiliya qowlgeysan. Qasadkiyo ujeedaduna tahay lagu qisaasayo, qabiilkan muxuu uga dhashaye qadiir uga yeelay. Qof kastoo ka qayb qaata ama qarash ku taageera, nafta goorta laga qaadayo laga qibloonayo, qarqaradiyo dhulyeerisiyo qarowla kaaniisa, qaxbaa loogu siiyaa indhaha kiiska loo qorayo diiwaanka qalinkuugu dhacay qomameedeed, diiwaanka qalinkuugu dhacay qomame abide. Isa murugeeyo yaab lebaan soo qaadinayaye, qarabaya halrixnima loo qadariyaye, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiine, waqaxa iyo aydhis iyo kankar qaabdaraane, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeene.
Waa qowqan iyo sixir qalbiga qacayo sidaaye. Waa qaaba qawseyn dagaal qaciyo yaahuye. Waa waxaa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse. Waa waxa qalbiga nooga jiray qataa ubadkiina. Qanjirdoogii qolotoo qurmoo qolofle weeyaane. Qanjiga fuqurka iyo xaasidkoo qaraaxa weeyaane. Waa gorofta lagu qaybiyaa malaxga qayriine. Waa shay rabbigay noo qadaray naguna qaameeye. Waa shay rabbigay noo qadaray naguna qaameeyey. Waa shay saciid qiima tira shaqiina qaaleeya. Waa shay quraafaadaho aad khasaaraysiine. Waa guri qabyaa weligiyo lagu qarabtaaye. Qalbigiina ka ilaashadoo wada jir qiimeeya. Oo qangaarsid nooge ilmaha ayaan laga badsiinin. Kama quusta qayrkeed dadkuna igama qaataane. Kagunbaase qiimaynayo qora iyo taariikhe. Qabyaalad iyo iimaan la'aan qooqay bay helaaye. Kumanyaal qarriban bay dhaleen qoriina heegaysan. Oo qaaxa iyo aydhis qaba qase ku ilaawey. Marun bay magaalada qaseen kuna qamaameene. Nimankaa kafaha qaawan oo qoriga heegaysan. Iyagaa qabyaaladu asalaaxa ka qaadyaduye. Qaxdii horeba bililiqa unbay nagu qaniineene haddaan beledka laga qaban wallahi hora qaaxayaaye. Haddaan beledka laga qaban walaa looga qaaxayaaye. Haqadarin dimoqoraadi waa qola afkaarkoodi. Hanti wadaagna laga quusayo lagu qasaruye. Kuwa baabka labadaba wallaan lagu qaboobayne. Qur-aankiiyo sunnaha muqadaska qaata xukunkooda. Quratul cayni Nabi Maxamed baan lagu qasaarayne. Qabiil qaran bedelay qorina helay una kala qaybsheey. Oo aan wax noo qabanin baa qubaya dhiigeenna. Afartii qirliyo ilig walbay qori la joogaane. Qafil bay intay nagu xidheen furihii qaateene. Qumbuladii hore shimoo kale nagu qiyaasaane. Qosol bay kuwaashaan markay qaraxda baaruudu qof inaanay naga reebin bay qalin ku dugeen. Qof inaanay naga reebin bay.